Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa.
Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal. Saad arkaysaan hordhaca, Xildhibaan Cananuug oo ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee ku Midoobay doorashada dalka Soomaaliya iyo qaabka ay noqon lahayd iyo kula dhegidda kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla markiiba waxa ay dhinacaasi hanjabaado toosa la aadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda aan joognaa. Haddaba daawadayaal, Madasha Samata Bixinta oo ayaamahanba si u kala furfuranaysay ayaa hadda waxaa laga soo warinayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu hanjabeen imaatinka magaalada Muqdisho iyo qaabka ololihiisa oo isaga private u ah. Haddaba daawadayaal, ma wax lagu hadlaa in maanta madaxweyne horey xil uga soo qabtay dalka Soomaaliya imaatinkiisa magaalada Muqdisho iyo olole siyaasadeedkiisa in uu muran geliyo qof aanan shaqo ku lahayn? Haddaba daawadayaal, horey Soomaali waxay u tiri intaan naqaanay soo dhaaftay. Shalay haddaad arkayseen Muuse Suudiye Laxow uu ugu hanjabaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan Mirinaayo soo degi karin, maantana waxaad arkaysaan Xildhibaan Cananuug in uu isagaba ugu hanjabayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uusan ayaga kula siyaasad noqon ama uusan isaga iyaga kula dooranin qaska kula daaranin qaska ay wadaan, in ay si toosa uga hortegi doonaan, uusan hal kursi ah xataa uusan ka qaban doonin ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda ay ku midaysan yihiin ee federaalka loo yaqaan. Haddaba daawadayaal, ma wax loo dulqaadan karaa mise wax la dhagaysan kara weeye in maanta saas loo hadlo oo uu nin mucaarad ah oo asagaba tiisa wax kala wax uu helay iska daaye Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hanjabayo intuu usoo dhexmaray Wasiir Fiqi? Ma jira nin hub ku qaadan kara magaalada Muqdisho in uu maanta u hanjabo madaxweynaha xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, anigu idinka sii hordhici maayo, laakiin barnaamijkan waxaan hubaa 90% in uu mucaaradka taaban doono oo uu xanuun ku yahay, maadaama uu si toosa ugu gafay xorriyatul qowlka iyo siyaasiga sida uu doono inuu u campaign garan karo, uu weliba sida uu doonay iyo qaabka uu jeclaystay uu doorashada uga qayb qaadan karo. Haddaba xaalado badan oo kala duwan ayaa maanta magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya caasimadeeda ka dhacay, iyadoo midowda mucaaradka ay warbaahinada soo istaageen oo ay war-saxaafadeedyo badan tiri ay soo sheegeen, balse war-saxaafadeedkii ugu xanuunka badnaa uguna qaabka darnaa ee looga soo horjeedo muwaadin Soomaaliyeed, ummaduna ola baxeen xabiibulmalaayiin, ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Xildhibaan Cananuug kolley waad gaarsiin doontaane, ka qariya muuqaalka. Aynu isla eegno muuqaalkiisa, kadib ayaanu falanqayn doonaa wax alaale wuxuu ka yidhaahdo hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waktigana uu inoo saamaxo, insha Allah.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay. Dabcan sidaad la socoteen, maalmahan shir ayaa u socday nimanka odayaasha murashaxiinta ah iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo horjeeda xukuumadda iyo qaabka hadda ay wax u waddo. Dabcan warkaasu loo fadhiyey iyo taladii maalmaha ay u fadhiyeen odayaasha waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna habeen dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba idinkuma seegana meesha waxa ka socday. Waxay ahayd haddee sanadkii afaraad ayay ku jirtaa xukuumadda, ilaa haddana hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaara ay iska furatay oo madaxweynaha hormuudka ahaa, asagoon raalli la iskaga ahayn. Qalalaasihii buuqa ka dhacay waad ogtihiin, guddi aan loo dhammayn in la iska soo qortay, asaga qudhiisa aanan heshiis lagu ahayn, isteedyada qaar inay waddanka ka maqan yihiin, kuwii isla joogay in lagu qasbay inay hal xisbi wada noqdaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, dabcan madaxweynaha cid ku haysata bilooyinka ama maalmaha yaroo u haray ma jirtee, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, maadaama sanadkii afaraad lagu jiro, in ay caddaato dalka dhinaca u socdo waayo ujeedka halkan la iskugu yimid. Duulaan gaar ah iyo cid gaar ahoo duulaan lagu yahay ma jirto. Sidii caadadaba ahaan jirtay, markii la soo gaaray xilliyadan, dee dalka ma rabno in hubanti la'aan siyaasadeed inay ku dhacdo oo meel mugdi ah aan ku soo dhacno. Qori isu dhiibkii lagu socday ayaan rabnaa duqa Xasan Sheekh inuu ku soo celiyo waddanka. Waa intaas ujeedka dhanoo la iskugu yimid.
Waxaa laga yaabaa adiga inaad meelo kale ku mashquulsanayd oo aadan arkin. Annagu saameyn xoog badan oo nala lahaa runtii, oo wax kale maanan arkayninba. Baraha bulshada markaan furno waxaan arkaynin on Jaziire iyo shirka ka socde. Marka waxaa laga yaabaa inaanu isku Facebook ahayn oo adig meelo kale aad fiirinaysa, suuragal ah.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, muxuu shirka u dhimayaa maqnaanshaha madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo. Inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ad leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan nahay, aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in laisu baadigoobo. Haddii duqaasu hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa, mataqaana, ii sheega, waxaa adiga kuu muuqanayni asaga inay u muuqdaan.
2023kii iyo 2022kii mucaaradkii jiray maxaa kaga duwan tihiin?
Maxaa tiri? Su-aashaas ku soo celi.
Mucaaradkii 2023 iyo 2022 ee dowladda qoriga u qaatay maxaa kaga duwan tihiin?
Waa mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Horta mucaaradkii 2023da madaxweynaha hadda jooga oo xukunka hay unbaa ka maqan, intii kale waa joogaan. Tiimka hadda meesha joogana tiim qoriga qaatay maaha. Duqa hadda meesha fadhiya asagaa qoriga qaatay. Marka annaga hadda qori uma qaadanayna, waxaan leenahay madaxweynehu taladii dadka ka dhexaysay un dhulka soo dhig, wakhtigaadana qaado.
Xildhibaan, aad umaasan tahay. Jubbaland lagaa soo doortaa, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan dagaal xoogan aad ka dhexeeyo. Labada mas-uul waa laba madaxweyne, haddii khilaafkooda ay xaliyaan ay heshiiyaan, xildhibaanadiina Jubbaland laga soo doorto, idinkuna soo Axmed Madoobe garabkiisa ma noqonaysaan?
Waxaan doonaynaba waa heshiis. Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna colaad gaar uma qabnay. Waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni lala heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo, xildhibaanada mucaaradka oo labada gole uu la heshiiyo, dadka Soomaaliyeed oo wada heshiis oo gacmaha is haystaan rabnaaye. Cid gaar ahoo annagu aan raadinayna ma jirto. Haddii mid la raadiyo midna uu maqan yahay, waxba xal lama gaaraayo. May fahmaysaa?
Heshiiyo waa la heshiinaysaa, haddii ula dagaalan dagaalaysa.
Kumaanan dhihina su-aasha saas adaa u rabo anigu, laakiin saas kuguma dhigina. Waxaan ku yidhi Soomaali heshiisaan u baahan annaga. Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, nimanka odayaasha oo halkan fadhiya, bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oonan laga maarmayn waxaan u baahannahay inuu talada uu qayb ka yeesho. Ujeedkaan u soconno halkaas waa.
Xildhibaan Caanuug, Maxamed Iilo waa Universal ka socdaa. 4 sano kahor halkaanaad joogteen, waxaad dhehayseen dalkan badbaadinaynaa. Nin idinla joogay oo idinka idin ka mid ahaa ayaad maanta leedihiin dalkan badbaadinaynaa. Marka 4 sano kasta Soomaaliya ma badbaadi u baahan tahay? Maxaa xal u ah?
Waa mahadsanta walaalow. Horta kii hore oon dalkan ka badbaadinayna aan lahaynba waa nala joogay oo nagama maqnayn, oo nin bannaanka ka yimid ma ahayn, oo ra-iisul wasaaruhu waddankan ka soo noqday. Waad og tahay, 2010kii ayuu ra-iisul wasaaruhu ahaa. Sideedaba feeri, wixii Soomaali ay heshiisku ku ahayd horta waa dastuurkaas yarka ah oo 15ka cutub ka kooban waay. Cidda inta kaligeed inta iska furata ayada istiraahdo alla ilahay shaarkan waa kula egyahay, waa laga badbaadinaya wax kastoo dhibaato keenaya. Ma fahmaysaa? Soomaali waxay ku wada joogtaa dalkan markuu burburay dastuurkaas yarkoo lagu heshiiyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona shalay dastuurkuu furtay oo asaga lahaa, mataqaanaa, guddi doorashaan qabsanaya, dastuuraan furanaya, doorasho qof iyo codaan qabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkii hogaaminayo halkan joogay oo ka mid ahaa. Intii ayadeed buu suubiye buuggii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugu dhumay madaxtooyada unbuu soo qaatay, kii unbuu akhrinayaa. Kii unbaan waxaan leenahay war ka joog, kan waa kii shalay mariina adna ku geeyey, waddankana khatarta geliye waaye, ka joog.
Maanta jooga oo hadda halkan jooga oo ama dalka soo hogaamiya ama hadda raba inay hogaamiyaan, iyagana maxaa u diidaya berri midda Xasan Sheekh inay higaadiyaan oo soo qaataan?
Waa laga diidaa, cid laga aqbalaya ma jirto. Dastuurka haddii la bedelayo, Soomaaliya oo heshiis ku ah aa wax laga bedelayaa. Cid kaligeed wax garabka inta saaraata la ordi kartaa ma jirto.